Muuqaalka idiin muuqda waa militariga Israa'iil oo gudaha u gelaya magaalada ku taalla xuduudda ee Rafax, halkaas ay ku nool yihiin 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, waxaa la arkayay guryo reer Falastiin oo si daran oo ba'an loo baabi'iyey iyo carruur reer Falastiin oo meydadkooda laga soo dhex saaraya burburka guryaha, iyo qax aad u daran oo shalay ilaa iyo maanta ka socda magaaladaas Rafax ee xuduudda ah. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, aaway Masar iyo dowladihii Carbeed? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, mar kale ku soo dhowaada Kow Somali Media. Maantay warkan waa war aad u naxdin badan. Magaaladii ay ku soo qaxeen reer Falastiin oo markaa la sheegay inay hadda ku nool yihiin magaaladaas in ku dhow 1.5 milyan oo Falastiiniyiina, laakiin dhammaan ka soo qaxay daafaha Gaza. Waxa uu weerar ku socday magaalada Gaza guud ahaan muddo ku dhow gaaraysa 4 bil. Haddaba su-aasha maanta caalamka taagan ee la isweydiinaya waxa ay tahay, aaway digniintii waddamada caalamka, UN-ka, aaway kuwa Carbeed? Ugu dambayn, aaway heshiiskii ay maalin ka hor garwadeenka ka ahayeen Qatar iyo Masar oo loo soo bandhigay Xamaas oo ay Xamaas aqbashay? Maxay Israa'iil ku diiday heshiiskaas? Waayo, aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Xalay ilaa iyo maantay waxaa la arkayey muuqaalo aad u naxdin badan oo lasoo dhigayey Telegramka iyo goobaha muuqaalada noocaas oo kale ah aadka loo soo dhigo ee reer Falastiin dhibaatada loo geysto iyo xasuuqooda lagu kaydiyo. Muuqaalada qaar qof bani aadam ah, muhiim ah qofki inuu Muslim ahaadoo keliya, xitaa qof bini aadam oo damiir leh ma ahan mid uu eegan karo. Waxaa la arkayay ilmo yar yar oo reer Falastiina hilibkooda guryo burburo laga soo dhex aruurinaya iyo qoysas. Nasiib darro, waddamadii Carbeedna isbuuc ka hor ayaa waxaa la sheegay inuu shir u furmay, shirkaas uu Maraykanka garwadeen ka ahaa, in dib loo soo nooleynayo wixii loogu yaray Abrahamic Accord. 4 bilna waxaa socday xasuuqii reer Falastiin. Haddaba muxuu yahay heshiis? Heshiiskaas waxaa lagu dhexdhexaadinaya baa la leeyahay Sacuudiga iyo Israa'iil. Maantana tan baa dhacday. Sacuudiga wuxuu isbuucii hore soo saaray in ciddii wax ka sheegtay Israa'iil baraha bulshada kusoo qorto, hadday ahaan lahayd Twitterka ama X hadda loo yaqaano iyo goobaha lamidka, in la xirayo. Maantana boqolaal reer Falastiina ayaa la dilay, guryahoodii la burburiyey, mar kale la qaxiyey, sida sharciga Qaramada Midoobay uu ku qoran uu sheegayo. Waxaa la leeyahay qax in si qasaba ummadi loo qaxiyo waa dembi dagaal. Maalin ka hor ayay, maalmo ka hor ayay ahayd markii maxkamadda dembiyada dagaalka ay madaxda ugu sarreysa Israa'iil sheegtay in la dacweynayo, la maxkamadaynayo, dembiye dagaalna lagu soo oogayo. Laakiin waxaa ku xigtay digniina lasoo bandhigay oo loo soo jeediyey maxkamadda dembiyada dagaalka, taasoo la sheegay in iyada laftirkeeda cunuqabateen la saarayo. Haddaba marka aynu ku bilowna, maxay tahay qorshahan ay hadda Rafax gudaha ugu gashay, weliba sida deg dega ah? Waxaan leeyahay Xamaas ayaa waxay isticmaashay qorsho siyaasadeed oo yaab badan markii ay wufuud u dirtay Masar, Qaahira, kuwaasoo uga qaybgelayay wadahadaladii halkaa ka furmayey oo loo soo bandhigay qorhindiso cusub, wadaxaajood cusub, kuwaas oo loogu gogoldhigayay in heshiis laga gaaro xaaladda ka jirto Gaza. Isla markii ay istaadhigareeyeen ama ay baareen, Xamaas way ogolaatay shalay heshiiskaas, waxayna qalinka ku duugtay isbuucan inay diyaar u tahay inay aqbashay heshiiskaas, kadib markii ay damaanad ka heshay wadamada Masar iyo Qatar, kuwaasoo u ballan qaaday in heshiiska si ku meel gaara marka loo joojiyo, waa qodobka Israa'iil ay ka cararaysay, inuu si rasmi ah heshiiskaas u dhaqangeli doono oo dagaal dambe aysan qaadi doonin. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jiray in ay Israa'iil dhammaan militarigeeda kala bixi doonto Gaza oo ay ula noqon doonto ama ay ku celin doonto goobtii ay weerarka ka soo qaaday kadib 7dii Octoobar. Falcelintii 7dii Octoobar ay samaysay kadib, ciidamadii ee la soo gashay ee goobihii ay soo gasho dhanna inay la noqon doonto. Arrintaas waxaa ka carooday Israa'iil Oo sheegtay in heshiiskaas aysan ahayn mid ay aqbalayo ama ay iyada ogolaatay. Waxaa la sugayey maanta iyo xalay inay Israa'iil soo jawaabto oo ay heshiiskaas aqbasho ama ay dhahdo qorshaha wax laga bedelo. Laakiin arrinta caalamka o dhan uu la yaabanya waxay tahay, waxay yidhaahdeen heshiiskaas annaga maanan ogolaanin, Xamaas ay ogolaatay, laakiin waxaan diyaar u nahay in wadahadallada ay weli sii socdaan, heshiiskaas dib loogu noqdo, wax laga bedelo. Haddaba marka heshiiskii hadda caalamkao dhan wuxuu leeyahay, iyo xitaa wadamadii garwadeenka ka ahaa, inuu heshiiskii baaba'ay gebi ahaan, wadahadaladii oo dhan ay mugdi galeen oo ay baabi'een, kadib markii ay Israa'iil maantay gudaha u gashay Rafax oo ay boqolaal kun oo qoysasa qixisay, boqolaal kalena ay dishay, ayadoo guryihii magaalada Rafax oo ay magaalo qurux badan ay baabi'isay. Arrinta yaab kale marka ayaa waxa ay tahay, magaaladan waa magaalo u dhaxayso Falastiin iyo Masar. Military badan oo goobtaa waxaa u dhow Masar ay leedahay. Laakiin marka gardarrada nuucan oo kalea ay dhacdo, caalamkii magaaladii uu uga digayey, waxaa la leeyahay militarigii Masar waxay noqdeen kuwo sidii maarata ari roob ku da'ay oo kale ayay noqdeen. Waxaa iska dhacday in reer Falastiin mar kale magaalada Rafax lagu tunto. Maraykanka iyo caalamkao dhan waxaa ahayd magaalo looga digayey inaysan weerarin Israa'iil, laakiin maanta way weerartay, oo sidaas waxaa maanta naftooda halis ay ku jirtaa boqolaal kun oo kale, kuwii maanta dhintay iska daa, inay baaba'aan. Isbitaalkii ugu weynaa marka ee la oran jiray Kuwaiti Hospital ayaa isagu wuxuu noqday mid ay ka baxaan dhakhaatiirtii reer Kuwait ee halkaas joogay. Weliba iyagoo ooyaya ayaa lasoo bandhigay muuqaalo dhakhaatiirtii ugu weynaa ee halkaas joogay. Marka macnaheedu waxa ay tahay, dhaawaca reer Falastiin maanta meel lagu daaweeye ma lahan, meel kaloo reer Falastiin u qaxaan ma lahan. Koonfurta oo ay xuduudda hadda u dhowdahay iyo waqooyiga, dhammaan weerarka meel uusan gaarin ma lahan. Burbur isla eg ayaa muuqato. Marka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isagana hadlayay ayaa waxa uu sheegay hadal yaab leh. Ninka loo yaqo Gallant waxa uu leeyahay, kani waxa uu noqon doonaa weerarkii aan ku ugaarsan lahayn, aan ku baabi'in lahayn Xamaas, kuna soo dayn lahayn, buu leeyahay, dadka ay haystaan oo ay qabsadeen Xamaas 7dii Oktoobar. Arrintaas marka ma suurto gelaysaa? Ilan markii hore waqooyiga waxay lahaayeen waxaan ugaarsanaynaa, tuneeladan ugu galnay, tuneeladaanu ka soo baxnay, ilaa xitaa isbitaalle ay burburiyeen uu ka mid yahay Shifa Hospital, oo ay sheegayeen markii ugu horreysay in qaar ka mida dadka maarata Xamaas ay qabsatay halkaas ay ku jiraan. Arrintaasna dhab ma noqonin ilaa markii dambe ay soo baxday fadeexa sheegaysay tuneelka godkaas ka dhisnaaba inay iyaga hore u dhiseen. Ra wasaarihii hore Israa'iil baa qirtay. Haddaba marka maantay reer Falastiin waxaa mar kale soo wajahay mugdi kale iyo culeys kale oo dul saaran. Si kastaba ha noqotee, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo kuwa mucaawinada iyo humanitarianka gaarsiiye waxay leeyihiin waxaa muuqato, marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca, in macluul daran ay halkaas ka dhici karto. Oo Israa'iil inkastoo ay sheegtay in maaragtay Karim Shalom oo xuduudda ay cuntada iyo raashinka uga soo gelaysay ay ogolaanayaan inay mucaawinada ka soo gasho, shalay bay hadalkaas lahayd, maantana Rafax bay gashay oo weliba ay ku weerartay baa layidhi militarigoodii kuwoodii ugu sarreeyey, gaar ahaan guutada loo yaqaano 141 ama 401 guutada loo yaqaano, oo ah guutada la sheegay Israa'iil qaybta kaaraha iyo militarigooda ugu culus in ay yihiin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, waxaa muuqatay reer Falastiin shacabkaas in ay dayac badan uu ku dhacay. Barnaamijkan wixii kusoo kordha xaaladan iyo dhammaan arrimaha la xiriira Gaza dib ayaanu iskula fiirin doonaa. Waxaan leenahay shacabka, caruurta iyo dumarka reer Falastiin culays aada u daran baa haysta, Ilahay ha ka dulqaado. Barnaamijkii intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.